Oo barnaamijyo iyo waxaas moor aad taleefon kuwada hadashaan, qofka waa ogaanaysaa moogta waa maran yahay qofkani, caqli ma jiro. War waa xoolo ilaah baa ku dhaashay. Ma jiraa qof dhalinyaraa oo Ilaahay caqli siiyey, 15 jirna Allah ka dhigay, 15 sano jira, haddaa inta waxay tirahda qofkaa cay, maxaan u caayayaa buu kuleeyahay, soo ma? Maxaa dhacay? Si kastaa qofkaa saaxiib u tihiin, maxaa u caayayaa buu kuleeyahay. Asaga haddaa hadda inta wacdaan aad tiraahdaan qabiilkaaga noo soo cay ama qof saaxiibkaaga soo cay, wuu caayaya. Caqli ma jiro, waana baahan yahay gaajo. Kuwan hadda sooday isla ciyaaraan, shaxaad buu nafta kaga qaadanayo. Shaxaad waxay iga jaban tahay, ii soo dir, ii soo dir buu maantana kugu hayaa. Babliga markuu yimaadana balaayo iska dhigaya. Hadda qol buu soo furt, qofbaa iisoo diray moogta WhatsAppka. Qolkay markuu joogay screenshot buu qaadanayaa, qolax hal qolax qolax buu soo dirayaa screenshot. Bal Ilaah baa inuu ku dhaariyay, qof hadlaya oo kaa dhaansanay inta qolkiisa tagtid oo qolax qolax u dirtay screenshot inaad ka qaadato, background soo saartid, maxay soo kordhinaysa? Maxay kuu soo kordhinaysaa? Waa warwacaaya cayadaadaa dhegeysanaysa. Waxaan arki jiray kan Muxsin la yiraahday iyo asagoo u diraya qolax qolax oo screenshot ka soo qaato. Berigaasaan ogaa inuu maran yahay moogta. Lacagtan waa lagaa qaadaa, dharkana waa lagaa siibaa. Sababta qolax qolaxaad adigu u baahan tahay beri 10 qolax qolax, xabad rooti waa kuu goysaa, waa $1. Xabad rooti waa kuu goysaa, adaa ku quraacan kara maalin dhan quraacda adigu adoo u baahan. Marka inaad meel dirtid saa screenshot oo haddana qol usoo furatid, wax u joojinaya iyo cid ay wax ka dhimayso iyo cid hiid ku gaarayo haba yaraatee ma jirto. Moor lagu tuutuujiyo ee barida weyn iyo naasaha lagu qabtana waa moor hurda la-aan kugu dhacdo, moor aada seexan. Qofka keliya ee one day soo gelaya life 13 jeer, commenti haddaad Miimi Cabdi ugu qortid, waa ordaya, qolbuu soo furanaya, anigu waa dhiiqaystaa. Miimi Cabdi baa commenti ugu qoraysaa soo qol jooga mugta, qol buu soo furanayaa. Dadka waa la waalaa marka, waala meeshaa ku aragtaan iibiye ugu qoray, iibiye, iibiye haddaa u qortaan, qalbadaa jabaysa, qol bay soo furanaysaa. Hadda Mimi Seynab baa ka ballaarisay, beri ilaa isku celcelis ilaa 21 qol buu soo furanayaa 24-ka saacay soo socotaa. 21 qol, kow, laba, saddex, waa tirinaysaan. Wuuna waalan yahay mugti qofkan, waa waashay Darwiish 50. Wallaahi bilahi tallaahi, ninkaas aad buu mustaqbalkiisa ugu ciyaar. Darwiish 50 ninkaa magtiisaa laga doono. Darwiish 50 waa waalay mugta, wuu daajiyey, wuu daajiyey, wuu daajiyey, wuu daajiyey, asagii group lamid ah su u daajinay, u daajinay. Markii dambe jiq uga dhigay. Miimina wuxuu ka saaray basementigii, bax buu yiri niyo. Kas Darwiish 50-ga baabuurtiisa Miimi Cabdi abaa kimi jirtay. Afkiisu iiga sheegay niyo Miimi Cabdi, Miimi Cabdi afkiisu iiga sheegay. Suu kula hadlay wuxuu ku leeyahay: "Sug, sug, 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 gaari baa yimid, waa soo baakimaya." Kuwa hoteelada joogo baabuurta baakima maaragtay, hoteelada VIP da waa imaanaysaa, masheediskaaga adoo ka wata waa ka tegaysaa asoo istaaran. Mid baa meesha taaganoo baakimaya, shaqadaas u hayn jiray. Maalinkuu cayriyena keligiis ma cayrine, sagaal kale u dhowna wuu cayri. Kada fagaariyo say waa waasheen oo wareereen, meel walba ninkaasay ka mudaharaadaya. Waalidu marka berigaasuu bilaabay inuu waasho. Dee ninkaan TikTok wuxuusan iskaga dayin male, qaab uusan iskaga dayin male. Miimi Cabdi inay TikTok lacag ka samayso, waxyaala waxaa jira aanan rabin inaan ka hadla xataa. Wuu damcay, laakiin berigaas isagii la rogmatay. Adoo wax gaad isle haddii lagu gaado ka waran, adoo wax gaad leh haddii lagu gaado ka waran, maxaa kuu haray? Adaa wax gaad islahaa laftirkaaga, adoo wax ugaarsa isla haddii lagu ugaarsado ka waran, xabad sagaara ee meel taagan adoo isle falfalaar ku gan, haddii libax qoorta cakaa saaro. Si walbuu usoo jaba, si walbuu isugu dayay, si walbuu kaarkaa damcay inuu xooqdo, waa ku sari waaye. Sababtoo ah caqligii baan jirin. Daamanka Daamanku ka gala caqliga iftada. Marka ha loo badiyo, hurdo la-aanna ha lagu rido. Aabbahaagii bilaa camalka ahaa was nolol kama dhacdo. Walaahi bilaahi talaahi, qofku markuu homeless yahay nolol kama dhacdo. Jaajarku unbuu taleefonka la egtaa. Waxa keliya uu waardiyey waxa waaye taleefonka yuusan kaa dimin, intaasuu waardiyaya. Sababtoo ah hadduu taleefonka dama, TikTok meel kasoo gala heli mayo, camal kaloo ka dhaca ma jirta. Qof nolol maanta haysto oo camal haysto oo hawlo qabsada oo 19 qol maalinka soo furan kara ma jira. Maariyaa loo bixiyey. Ma wallaahi markii hore waxaan usoo dhisay, u gacan qabanayay nin si xun buu iigu ooyey. Aad buu wuxuu uga caraysnaa nin Muxsin la yirahday Siciid, laba nin aad uga caraysnaa. In adeero, in adeero, qol baan rabaa buu ku hayn jiray niyo. Ey markaa korsatay waa iska saasoo kale moogta, waa ku qaniinayaa biri haddaa lafta afka uga saartid. Ninka weliba kan Muxsinka bay aad qalbada uga raacday, sababtoo ah wareedha caadi ma barnaamij inaan ka hadalnaan isu soo wacnay. Maantoo dhan ninkaasu ka hadlaya, waxaasuu igu sameeyey, walaahi bilaahi tola, qabiilkaygii dhan buu GB ka dhigay, wuuna saqiiriyey, si xun buu noo bahdilaa, qol waa inaan u furtuu yiri. Hadda qolkan annaga qol gabdhaha Dhulbahante lagu caayo, dhalinyarada kusoo gacan qabata lagu caayo ma ahayne. Nin baan kula dagaalamaya qolku ahaaye, ninkii mey mala dagaalanta, lama dagaalami karo. Way waaleen, caadi bay u waaleen. Taleefonkaaga passwordkiisa ilaabaysa, waa balan. Passwordka taleefonkaaga, lixda nambar ee taleefonka aa ku furtid baa lagu ilowsiinayaa. Mimi qofaan xishoonayn oo bilaa dhaqana oo inaadeertiis ka xishoonayn oo gabdhaha walaalihiisu ka adag yahay, Habi iyo wuxuu ka adag yahay iyo England show bes, cid kale kama adka. Rag miyuu wax iska dhigi karaa? Jeceelow hadda maalin meeg la qaato waa la maqli waaye. TB buu qabaa, ma hadli karo. Sabaacada inta u rakibteen bay istaagga ka rideen, waa kufsadeen. Wallahi wallahi, caadi baa istaagga looga riday. Baalgidhiyo jeceelow meeg la qaadanaya, waxuu sheeguu garan waay. Aa la maqli waaye ilan qof buuran naasuu ka neefsanaya. Miimi Cabdinaasahay ka neefsataa, bini aadamku sanku ka neefsataa soo ma? Ayadoo labada naas way ka neefsataa, waa maqlaysaa naaskiisa dhaqdhaqaaqaya, fiif fiifta ka yeeraysa. Caqli kale ma jiro. Waa la qabtay, naasahay ka dhuuqeen maalinkii saa qalbadaa jabtay. Waa isoo wacow qolka, anigu waa saarnaa moogta, laakiin magaalada joogbaa la karin. Wuu isoo waca, qolka iisoo qabsa kaaga kulaha oo naga tag baan ku yiri. Nin baa isqabsateen, qolka soo furo, nin ka ballaari, ka ballaari baan ku yiri. Istaagu kaa soo risomaa uunsa saaxiib, qolkaa kuunsa. Waa iskaga ciyaari jiro wallahi, boombala wey, aan iskaga ciyaari jiro. Soo furaan ku yiri, ka ballaari. Markaa ku soco, shaashadan kuu garaacayaa. Yaa Miimi, baahi baahi dhashay. Alla maxaa ishaxaado i tuugsata macala aabaha ku yaal.